Loo baahan yahay xaaladaha adag ee mas-uuliyaddu idin saaran tahay, wixii idinka awood badan inaydaan la aamusin ummadda. Waxa weeyaan wixii aa u qaban kartaana u qabataan, wixii idinka awood badanna ina u soo gudbisaan, idaan odhan dad, idaan noqon dad meesha u fadhiyo oo aamusan uun oo inta meel loo magacaabo dee maxaa la dhahday danahooda khaaska aan raacdee. War xilkaa qof kasta oo mas-uulo ama ku sare ha noqdo ama ku hoose ha noqdee, qof kasta waxa weeye waa lagu xisaabtamaya. Marka waxaa odhan lahaa, ilmaadeerayaal, rag dhalinyaraa tihiin, rag waxbartay baa tihiin, dad mutacalimiinaa tihiin. Meeshaa maanta laydin geeyey ummaddaa mas-uulka a ka tihiin, waxaa loo baahanya ina meel aad soo gaadhsiisaan oo berri ka maalin. Waxaan waa isbeddel ka idinkala wareegaya, waanu idinkala wareegaa idinka oo maxaa la dhahaa meeshii marka hore ay taagneed wuxuun kor uga qaaday.
Sunnaha dowladnimo ayaa ah in ma garanaysaa maalin walba mid xilka lagala wareejiyo, mid kalena uu la wareego. Waxaase weeye Somaliland mid baa jirto. Inankii iminka halkan ka hadlaya wuxuu war mas-uuliyadda laydin saaraya iyo xilka a qaadaysaan ku xisaabtamo ummadda, ma garanaysaa, xilka wixii qaban karaysaan la qabta. Lagulama xisaabtamo, waxa weeye wasiirada lama xisaabtamo, madax ka hooseysan cida lama xisaabtamo. Somaliland markaygaa la idhahdaa markuu ninkaasi kursiga soo fuulo, inta uu joogayo wuxuu qabsan karayo buu qabsadaa. Ilaahay waxaanu horta ka rajaynaynaa marka ugu horeysa ilaa madaxda inoo hagaajiyo. Ducada kuma soo darro, ma nidhaahno Ilaahay madaxda noo hagaaji. Haddaynu alla barino innaga lafteenu aynu maaragta inta wanaagsan nidhaahno, waxaa laga yaabaa ducadana lafteeda in la aqbalo. Marka waxa weeye horta qoladan cusub waa soo dhaweynayaa, qoladii horena waa sii sabootiyey. Waxaan leeyahay wixii Ilaahay idiin qorayna waa ka soo qaadeen. Maantana dee rag da' yar baa tihiin oo waxa weeye dowladdiinina waa joogtaan, dalkiinina waa joogtaan. Meel Ilaahay halkan ka sasro Ilaahay idinku Ilaahay haydin geeyo baan idin leeyahay. Qolada cusubna waxaan leeyahay sidaa laydiin dardaaray baan anna idiin dardaaraya. Waxaan leeyahay ilma adeeryaal, xilkaa qaadeen wixii aad qaban karaysaan ay awooddiinu tahay oo daacadnimo wanaag ku jiro ummadda ugu shaqeeya uguna adeega.
Waxaa weeye nimankaa maanta iyaga xilka laga wareejiyey waan sii sabooteeyaa, khayr baan kusii sabooteeyaa. Ya ragga maanta soo gelayana waan soo dhaweynayaa. Ilaahay waxaa idin barayaa kii maanta xilkaa maanta Ilaahay idinku asturo, dadkiina u shaqeeya. Xilli xun baa timaadeen, maanta abaar baa joogta. Geedigii halkaa geedigii xaggaasuu socdaa, xaggaasuu geedigii u socdaa. Xoolaha socda iyo reerka aan aqal wadan ee biyo aan wadan saasuu noo jiraya. Anuu xareed baan ka gudoomiye, xareed baan ahay. Saasay noo jiidhaan, saasay u socdaan. Waxaanu hayno waanu ku sabooteynaa. Marka horta dadka waxa weeya xilli xun baa timaadeene, Ilaahay idinkana xilkaa idinku asturo si wanaagsan oo daacada oonu idinku ducayno, si wanaagsan oo idinku ducayno oo dadku sharaf leh oo magaca leh yaa ku shaqeeya. Xogayaha iyo gudoomiye ku-xigeenka la bedelay, labada bedelay, khayr baan rajeynaa. Ya ninka la bedelay waa sii socdo, waa loo sii ducaynay. Ka yimaadana waa loo ducaynaya, uu khayr ku yimaado ayaanu ugu ducaynaynaa. Waxa weeye aynu allabari iyo maanta iyo is adkaysi iyo wadajir abaarta aynu ugu gutano oo aynu ugu gutano dadkeenaasi u liitaa. Iminka Faraweyne wuu biyo leeyahay, dhaamarka way dhamaadeen, riignima soo riigina yar baa malaha dhaanka inuu ku filan yahay warmayaanu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana wixii Alla ku siiyo abaarta Ilaah baa loo gartay. Aynu alla barino, alla bari baa lagaga baxaa, xoog lagagama baxo. War aynu alla barino oo aynu gacanta isqabsanno oo aynu maanta Ilaahay xadhigga Ilaahay qabsano. Ya wax kale ma jiro oo wixii la qaban kari, wixii aad qaban kari weydaan maanta nimankiina isku yimi lagu bedelay halkaasow, waxaad kari weydaan dowladda iyo xukuumadda oo kaale ha aamusina. Ya kartidiina idinkoo muujinaya dadka u guntada. Ya Somaliland waa taasoo weersan tahay, u hadla oo dadka caawimada oo dhulka sarax kama bixin, sarax kama bixin dhulka, sarax muu baa.
Xafladani waa xaflad xil wareejin oo maamulkii hore degmada Faraweyne iyo maamulka cusub oo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii ah. Marka maamulkii hore waxa weeyaan waan sii sabootiyeynaa, gacmo furan baynu kusii sabootiyeynaa, walada cusubna waynu soo dhaweyneynaa. Waa sunnaha dowladnimo weeye in marba mas-uul qaran loo magacaabo xil, ama heer gobol ama heer degmo ama heer qaran. Marka waxa weeyaan muddooyinkii u dambeeyey kole waynu maqlaynay iyadoo la magacaabayo mas-uuliyiin fara badan oo heer degmo ah.
Had iyo jeer degmadu waa meesha uu ka socdo maamulka bulshada iyo halkay iska soo gaadhaan iyo maamulka dowladnimo weeye. Sidaa awgeed qolada cusub waxaan leeyahay, maamulka sidaa laydinkula dardaarmay waa inaad si daacada oo howlkarnimo ah ugu shaqaysaan bulshadiinna. Taasunbaa magacunbaa idinka raaci doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan usoo noqdo xogayaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub, Cabdixakiin Xasan Cabdi Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Faraweyne, waa nin aanu wax badan ka soo wada shaqaynay, waa nin aan qiimihiisa garanayo, aqoontiisa garanayo, kartidiisa garanayo, waa nin injineera, waa nin degmada aan aaminsanahay oon ku kalsoonahay in wax badan ka bedeli doono. Kolle qof kastana meel buu soo gaarsiiyaa. Cabdixakiim waxa weeye, Soomaali waxay tahdaa jabad ma la cunta, jiid ma la cunta, jabad ma la wadaagtay. Cabdixakiim Xasan Cabdi intaaba waa la wadaagay hawlkarnimadiisa, waayo-aragnimadiisa, aqoontiisa. Dadkii ay degmada Faraweyne talaysa inuu Cabdixakiim yahay baan qiraya. Waayahay xogayaha Khadar Maxamedna waxaan taa in leeg baan isagana ka aaminsanahay inuu intaa in leeg isaguna ku keeni doono degmada wixii ka maqan. Waxa weeye dowladnimada iyo maamulka meel joogaaba, waxa weeye maamulka deegaanka iyo maamulku markay gacanta isqabsadaan ayay wixii dowladnimada ka maqanay baahiyaada dhiman ay ka doonan karaan.
Maamulkii hore Farweyne sii sagooti mayno, waa iska reer Farweyne oo reer Farweyne meel lama wada tagaan. Waxaan idin leeyahay insha Allahu khayr baan idin rajaynayaa. Xilkuna waa meerto. Markii hore waxaan islaa dadka digraytada ku magacaaban mooyaane dadka hoose way iska joogayaani, laakiin dee iminka sidaad Faadmo ay kabaa u gashatay adigiyo qaar lamid midhmidhkii halkii hoosaa lasii maraya, ha ku sii soconina uun xogeeyayaashu idinku dambeeya waxaad soo eridaan. Maamulka cusubna waa soo dhaweynaya. Kolley anigu gabadh kumiyaa baan hoo dadka siyaasadda ay dee Faadimiya kooxdan aad isaga soo horjeedaan baan ahay, laakiin qarankaa ka weyn xisbiyada. Waxaan imika go'aansaday inaan qaranka taageero haddii laa yidhaahdo. Marka weliyo aan isagana aad iyo aad isaga soo horjeeda, haddaan asxaab ahayn oo shaah wada cabi jirnay. Dadku weliyo meel ma wada tagaan, laakiin hadalka xumi meel fog ayuu ku dhacaa, hadalka wanaagsanna meel dhow buu taagay. Mar haddaanay laanta meel kala tegayno maalinba xisbi helayo, inuu xoogaa la iska dhowraano way fiicanta. Waa experience iminka siyaasadda ka fahmay. Markii hore aniga laftigaygu maan fahansanay. Nin walbaba hadalkii aad tiri meel buu kuugu qorayay, waxaad ereetayna meel bay ku yaalaan. Marka ha la isdhowro, meel la kala tegi maaye. Qaranka Somalilandna guul baan u rajaynaya.
Mas-uuliyiintaa hore ee xilka ka degay maanta wareejinaya iyo kuwa cusub ee maanta xilka lagu wareejinayo iyo ciddii noo magacowday ee noo soo doortay in mas-uuliyiintaasi annagana ay mas-uul naga noqdaan. Waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkii hore Maxamed Xasan Guuleed iyo Axmed Sheekh Nuux waxay ahaan si fiican ayay noogu shaqeeyeen, si fiican bay noogu soo shaqeeyeen intii aanu soo wada shaqeynaynay. Haddii haddaba aanu nahay guddoomiyaasha tuulooyinka, wax weyn abaar ballaaran baa ka jirta Faraweyne, biyo la-aan baa ka jirta. Ciddaa imika xilka aad noogu wareejiseen, ciddaas waanu dabageli doonaa. Iyagana waxaanu ugu ducaynaa xilkaa in Ilaahay u fududeeyo. Ciddii noo soo xushay waxaanu ku dardaaraynaa, waa nimankaanu ku ururi doonaa, waa nimankaasee Faraweyne, waddadii Faraweyne tegaysa wataasun ha odhanine, nimankii hala garab galo. Arrin ballaadhan baa ka jirta, abaar baa ka jirta, biyo la-aan baa ka jirta, dhowr iyo 40 tuulo weeyaan. Kuwaasun baanu u tegi doonaa. Iyagana haddii aan wax lala qabanoo inta lasoo doortuun laga hadho, dee waxba hagaagi maayaan. Waanu u ducaynaa idinkana saa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan xil wareejinta ah, guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo xogayihii hore, waxaan leeyahay wax khayr la Allah idin siiyo, Allah idinla kulmiyo. Meeshaad ka tagteenna waa meeshiinii. Tala ha ka tala la'aanina mar kasta oo kuwa imika maanta guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayahana inta ay taabo qaadayaan inaad garab taagnaataan oo aad carartaan maaha. Maxamed Xasan waxaa isna halkaa laga sheegay inuu musharax xildhibaannimo uu isu soo sharaxay, isna Allaha ku guuleeyey, shacabka u garaaca. Inta xogayahana isna waxaan leeyahay adigana beri fiican allaha ku geeyo. Guddoomiye ku-xigeenka weli oo iga dambeeya, xildhibaanada, Dadweynaha dhammaantood waxaan leeyahay degmada Faraweynaha loo duceeyo.
Waxaan halkan u ducaynayaa inamada xilka laga wareejinayo. Waxaan soo dhawaynayaa inamada xilka loo dhiibayo. Horta meesha waxbaa yaalla, waxa yaalla lama taabanayo, waxa yaalla waa qabyaalad. Kol haddaan kii horena waxba la weydiinay, ka yimidayna aan la odhanaynin lagu tirtirsiyay wuxuu ummadda u qabanayo, horta meeshaa qalad baa ku jira. Somaliland inamada maanta Faraweyne, horta annaga wixii naga horreeyey dee horta madaxweyne ka soo jeeda ayaa haystay dalka. Waxaa wadda la dhagax dhigay ee go'da laga riday ee Ood Weyne laga riday, dee waddadaasoo keliya inaynu samaysanaa, dee nina inagumu caayeen, nina inagumu ceebeeyeen. Faraweyne waa ayaan daran, ciddii timaada ee kastaaba dee horta way ka tagtaa unu xilka waa laga wareegaya, lalama xisaabtamo. Taana waxa keenaya qabaayilka. Dadka waxaan leeyahay Faraweyne ummadda aanu maanta geynay, hore dadka haddii looga aamusi jiray, mar haddii maanta laygu salaynayo anigoo Cabdalla Siciida dowladda maanta timida inaan Faraweyne dadka rogay kow ka ahay, anuu raggaan keenay waan la xisaabtamaya. Waxay u qabteen 42 tuulo ka badan ayaa gobol ayaa hor hoos yimaada degmada. 42-kaa tuulo dhibta ay qabaan ama waxa hoos yaalla nin shaqaysanaya unbaa u yimaada. Inamada maanta ka tagay waxaan leeyahay wixii aad qaadateen waa wax weyn, Ilaahayna idula hoostagi doontaan. Kuwaa maanta yimidayna ammaanuma jeedinayo anuu, waxaan leeyahay degmada laydin magacaabay waxa yaaliya waxa ka jiraba waa laogiyey. Waxa wallaahi inaydaan ku nabadgelayno, waan idin daba soconaya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya ummadayda sharafta leh ee karaamada leh. Wasiirkaygii hore Cabdilaahi baan salaamayaa, waxaan salaamayaa Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaan salaamayaa cid kastoo magacaygii muuqaygaba garanaysa. Waxaan idin leeyahay ummaddu waxay wax ku tahay. Anigu maalintii dhaweyd ee xisbiga Wadani la furaya xarunta guud, gabadha keliya hadalka la siiyey baan ahaa. Haddii la siiyey waan ka hadlay, madaxweynahana waxaan ku idhi ninba nin buu go ku sitay, reerka Faraweyne ninbay go ku siteen, waanu ka soo jeeday. Anna adaan go kugu sitay oo Faraweyne anaa ka soo jeeda. Inta aad degmo tagtay ama aad wuxu dhigtay, anuu meeshaydii weli maa tegin. Sanadku markuu dhammaado, Cabdiraxmaanow, aniyo Faraweyne way isdaba soconnaa iyo adigu. Marxaba baanu ninkaa isku ognahay. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, qofkii muxuu qabtay kaa maanta tegaya dad baa sii ammaanayo, wuxuu noo qabtay, wuxuu noo qabtay noo sheega dee oo no tusa. Kan maanta aan keenayna anuu waanu sheegay inankaa guddoomiyaha ah Yuusuf Maxamed Xareed baa dhalay oo reeraan xoog u garanayo ah. Dadku waxay igu dhahaan dadka maxaa ku baray? Anuu CV-ga laantaan haystaa, qof aanan qabiilkiisa ahayn ama aanan magaciisa ahayn ama aanan garanaynin, qofka marka dadkooda loo kala sheego waa mushkilad inteeda leeg. Ummadayda waan kala aqaanaa. Farxaanow, wixii xaq ay u lahayd Faraweyne u doon. Magaalada Hargeysa gudaheedana laydinkuma arki karo. Masallahanaad ka ciyaarteen kooxdii hore, kooxda maantuna usoo bog leedahayna laga bilaabo maanta hudheelada Hargeysa iyo magaaladan dhexdeeda aad suudhka ku xidhanaysaan maaha halka laydiin magacaabay. Faraweynaa laydiin magacaabay, iyadaa u hoyanaysaan, iyadaa ka dhex muuqanaysaan, iyadaad xaqeeda wasaarad kasta uga doonaysaan. Halkayda ku soo adkaatana waa tan bildowsartiini, anigaa idiin nool, aad baan idiin.
Gudoomiye ku-xigeenkii degmada Faraweyne iyo gudoomiye koriye xogayihiisii hore iyo qolada cusub baa xilka loo kala wareejinaya. Horta xiltu waa wareegto, maalin boqolaa loo wareejinaya. Qofna xilkan iyo meesha ugu dhalana ma joogayo. Waxaan leeyahay walaaladayda xilka wareejinaya, Maxamed iyo Axmed, Ilaahay miisaanka xasanaadka haynagu daro waxaad qabateen. Kalo qof walba wixii uu qabtay waa la arki doonaa. Degmada Faraweynena waa degmo facaweyn. Waanu horta waa mahadsantiin, waanu maanta ina leenayn waa adeerayaal. Qolada cusub waxaan leeyahay Cabdixakiim iyo Khadar, horta waa niman aan aada u garanayo oo aan nala soo halgamay oonu isku mujaahidiin ahayn berigii dhowe. Dee dadku mujaahidiin bay sheegtaan, anaguna mujaahidiintii wadani u baanu ahayn. Marka Cabdixakiim Xasan waa nin isna aada iila soo shaqeeyay degmada Faraweyne. Khadar waa la mid, waa niman aqoon-yahanaa, injineer waliba. Cabdixakiim waa nin injineera, aqoonta wax badan looga qaban doono. Sida ay Faadmaadan idiin sheegtay, horta waa laynila xisaabtami doonaa, taasi waa hadal male, waanu inila xisaabtami doonaa. Degmadana way wax badan inay tagayso waa la ogyahay.
Waanaanu inila shaqaynaynaa haddaanu nahay dumarkii reer Faraweyne, waanaanu idin garab taaganahay. Waxaanu idin leenahay Ilaahay horta xilkaa inagu asturo, Ilaahay xilkaa inagu asturo. Xil culus baad qaadeen, nin xil qaaday eel qaad kaloo maanta inii bilaabatay iyo ka qoladaa maanta xilkii uu ka wareego maanta way fududi, laakiin ininkaa culayskii qaatay, ininku xilku ini saaran yahay. Waxaan Ilaahay iniga rajaynaya in Ilaahay xilka inagu asturo, in Ilaahay xilka inagu asturo. Annaguna waan inila shaqayn doonaa. Degmada Faraweynena waa sidaa la sheegay, dayac badan baa ka muuqda. Insha Allah waanu inila shaqayn doonaa. Aad baan idin salaamaya.
In qabyaaladda la iska daayo. Inta ay qabyaalada jirtana wax hagaagaya ma jirto. Musuq maasuq iyo wax walba oo dhacana waxaa keenaya waxa weeyaan qabyaaladda. Qabyaaladda hala dhaafo. Qof walina waxa weeyaan wax xoolaha dee lagu aaminay qarankaas uu aaminay siday tahay inuu uga soo baxo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa waxa dhalinyarada, cuqaasha, marti sharafta, Faadumo adanoo mujaahidada oo hadalkeedana aan cidgaaray. Marka aad iyo aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay inamada xilka wareejinaya Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo oo sharaf badan. Inamada xilka loo wareejiyana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahay ha idinku asturo. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baan idiin rajeynayaa. Dee bashbash iyo barwaaqo waynu qaadnayba oo maxay ahayd dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa dalka qabsaday, deetana waa wada dheragsanaya, maasha Allah. Dadkan calaacalaya anuu la yaabanay, calaacalay naga dheer. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intuu qabsaday waa la qaboobay. Marka aynu waxa shaydaanka iska naaro, qabyaaladana aynu iska dayno, wallaahi waa la wada dhergee.
Horta Ilaahay baa mahadleh. Marka hore waxaan u ducaynayaa qolada xilka Ilaahay ha ku asturo, kuwa tegeyna Ilaahay dee wax dhaama meel. Dee kolley qofka markaan ama bixinna waxaan odhanaa meeshaada meel ka roone. Hadday doonaan ay soo sharaxaan, iyaguna halkaa meel ka roon baynu rajaynaynaa inay tagaan. Waxa weeyaan isbeddelkaa wata in qori isku dhiibka hadday gobolta iyo hadday wasaare tahaybana waxaan soo jeedin lahaa cagaftaa Faatimaana sheegaysa in meel walba la geliyo. Waxa weeyaan dalka waxaynu ka qabsanay xusbi, xusbigaynu ka qabsanay waxa weeyaan madaxun kamaynaa qabsanay, wasiirada bedeli mayne, ilaa karaaniga waynu soconaynaa. Hadday sida Yurub sheegtay tidhi xogeyaashu ku egaado kuma egaana ilaa karaaniga. Markaa waxaan rajaynayaa inuu isbeddelku saameeyo meel walba taabto. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan waxaan u dooranay inaanu dalkan wax ka bedelo, inuu wasiira keeno iyo maamul kale inuu keeno umaanaan doorane. Dadkani waxay sugayaan kuwa kuraasta fadhiya, hay-adaha u horreysay, mid walba u horreysiyo wareeri. Xusbinimadu waa sidaa. Idinkuna ha cadhoonidana mucaarida buuniyo nasoo mucaarida oo waxa weeyaan wixii dhaliishayada sheega. Waxa weeyaan waan salaamayaa saaxiibkay weliba halkan jooga, aad baan u salaamaya isagana, inkastoo maan imika aad isku ararag oon berigii hore isku badnayn, laakiin waxaan u malaynaya inuu shaqada dowladda igaga mashquulsan yahay.
Waxaan u ducaynayaa madaxdii hore ee degmada, Maxamed Xasan iyo walaalkay Axmed. Waxaan soo dhoweynayaa madaxda cusub ee degmada, Injineer Cabdixakiim iyo Khadar. Intaa markaan ka imaado hadalka maamulka degmada, fariinta la faray qoladii hore, qolada dambeba, Faadumo uga daba tegi maayo. Fariintaa Faadmoon xisbi ahaan ku wada soconnaa, waana la isla xisaabtamaya. Haddii markii hore isla xisaabtanku yaraa, imika waa la isla xisaabtamaya. Buuggii xisbiga waxaa ka mid ahayd from degmo ilaa heer madaxweyne, madaxweynihii qaranka yidhi isla xisaabtan baanu galay. Sabab markaa cid kale looga gabanayaa ma jirto. Yurub way iga tagtay.
Yimaado degmada Farweyne, hadda waa degmo weyn. Halkana in badan baa laga celceliyay, degmadu waa waxba looma qaban oo waxba looma qaban, isagaa hagraday. Dadka deegaanka Farweyne jooga aad baan ugu mahadnaqayaa, waa dad goba oon qabyaalada aqoon. Laakiin Farweyne dadka ka soo jeeday magaalada wadda magaalada jooga ayaan waxba u qaban, dadkana mid kasta ku dira. Marka waxaan leeyahay labadan xilka wareejinaya, wixii aad qabateen dee waktiga idin sheegi, waanu idiin ducaynaynaa. Qolada soo socotana waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Intaa kadib markaa taas waa taa. Mar haddaan kasoo sheekeeyo degmadii Farweyne dee xilka soo maro, anna dhacdadii biyo laabkahayd baan la dhexgashanaya. Doorashadii Siiraanya uu helay in khiyaano laga helay ayaa habeennimadii markaa wii booliska may jirin waktigaa, ima taqaaqi la yidhaha baa jiray oo Xarshin joogay. Habeenkii doorashadu dhacaysay baa anigoo muraaqibiintii wada ay niman qoladaasi baadhatay. 12-kii barkii habeennimaan Cabdilcir la soo hadlay, saan sacaadta wasiir,
Degmadii wax gelaya wax kasoo baxaya toona ma jiraan. Maxaa dhacay buu saa kuuli baa dadkii baaranaya. Wuxuu igu yiri 15 marayso. Waxaan oraday malaa ku seexinaya 15 mirar iyo maalmo waxba ku qaban maayeen. Waa qiso dhacday wallahi. 15-ka mar lagu sheegaya waxay badantii dee xidhiirku socdayba. Cabdullaahina wuxuu ahaa nin dee dadka degmada kala yaqaano, halkii ahayd buu tilmaamay. Bartii horta ninkii ciidankii dee jaranjaradii baa lasoo maray, bartii wa taagan baa ninka loo qabtay. Marka waxaan leeyahay dee kolley inta waan soo gaabinayaa. Faadimo Aadan waxaan leeyahay, Faadimo Aadaney, bal annagu dee waqtigaanu joognay cagaf cagaf ma leenaysane oo ciidamada la shaqeeya, cagaf cagafta aad sheegayso yaa ilaahay baa.
Kolley xilku waa meerto, in Cigaal baa odhan jiray baa xilku waa meerto. Maalinba ninun baa lagala wareegaayo, shalayna iyagana kuwa qoladana lagala wareegayo qolun bay kala wareegeen, berinka maalina qolun baa kala wareegi doontaa. Marka waxa weeyaan sidaasuu xilku meerto u yahay. Qolada cusub waxaynu ugu ducaynaynaa in xilkaa loo fududeeyo, abaarahana in Ilaahay uu ka soo jebiyo onay kulayl iyo abaara la kulmin baynu ugu ducaynaynaa. Kuwa kalena meel meeshii ka yar cosabroon in Ilaahay geeyaynu ugu ducayn. Meel kuwa ducaa iyo dardaarana hadal badan ma laha. Marka aniga waxay la tahay qolada iminkana Ilaahay xilka ha u fududeeyo, abaarahana Allaha ka jebiyo. Qolada laga horey soo shaqaysana waa Ilaahay meeshaa meel dhaanta ayaynu ugu ducayn.
Waxaa laidinka rabaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha degmada. Intaa laegi cashuuray qaadaa, beeraha cashuur laga qaadaa, magaalada cashuur laga qaadaa, si dakhligiinu u kordho, waxqabadkiinu u xoogeysto. Waxaa laidinka rabaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa kaloo idinka doonaya inaad samaysaan maamulka maaliyadda oo degmadu leedahay oo lagu xisaabtamayo istaraatiijiyadda guud eed aaminsan tihiin inaad ku shaqaynaysaan. Waxaa kaloo idinka doonaya inaad yeelataan abaabulka iyo ka qaybgalka bulshadu waxyaabaha ay qabsanayso. Bulshooyinkan waxay leeyihiin dawadaago, ururo bulshay leeyihiin. Mas-uuliyiinta laga doonaya inay goobjoog u ahaadaan, caawiyaan dhaqaal ahaan, abaabul ahaan iyo xirfad ahaan iyo hogaamin ahaanba. Waxaa kaloo idinka doonaya ilaalinta sharciga iyo amniga degmada. Sharciga waa halka lagu shaqeeyo ee dadkeena ku kala dambeeya, dowladnimaduna ay ku jirto. Rule of law baa la yidhahdaa. Qofka la xidho ee ciqaab ama dembi eedeysana ah ama kontrabaan aad qabataan, hadduu walaalkaa yahay, waxa lagaa doonaya inaad sharciga mariso si loo ilaaliyo dowladnimada. Amnigana oo xad baad ku taalaan, xadkaasina wuu howl badan yahay. Balaayo dhan baa kasoo gashaa, khamri baa kasoo gala, kontrabaan baa kasoo gala. Waxaa laidinka doonaya taa feejignaan iyo inaad samaysataan maamulada degmooyinka iyo tuulooyinkood aada ula shaqaysaan guddiyada nabadgelyada. Waxaa kaloo idinka doonaya inaad yeelataan horumarinta deegaanka iyo nadaafadda. Wax la dhahdo deegaanada waxaa ka socda xaalufin deegaan, isbeddelka cimiladu saameyn badan buu ku yeelanayaa. Qolada xuleysatada ee inta badan xaawada gubta ama geedaha guba, kuwana waxaa idinka doonaya inaad la dagaalantaan si deegaanku idinku bad qabo. Waxaa kaloo idinka doonayaa inaad yeelataan ama guddida nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka. Dadka tuulooyinka jooga, dadka uga hawsha badan, jeeraa la isku qabsanayaa, beeraha la isku qabsanaya, aanooyin baa la isku qabsanayaa. Waxaasoo dhan waxaa laidinka doonayaa guddiyadaas inaad dhamaysataan, samaysataan. Waxaa laidinka doonaya inaad wakiilnimo u ahaataan maamulka degmada halkan jooga, iskaashiga iyo horumarka bulshadeena. Waxaan idin rajeynaya mustaqbal wanaagsan iyo wada shaqayn.
Mas-uuliyiinta maanta xilka wareejinaysa, guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo xogayihii hore degmada, Maxamed Xasan iyo Axmed Sheekh Maxamed, Ilaahay meel ka khayr qabaa la hayingeeyo. Qolada cusub soo dhoweyn maa, iyagoo u ducaynaya, waayo mas-uul xil baa la saaray. Xilkuna waxaa la yidhi buuraha iyo ciiddu buu diiday, bilaadan baa qaaday. Allaha ku asturo inaan iyaga inuu ducayno iyo guddoomiye Faysal ag fadhiya horta iyo maanta wada joogta. Intaa haddaan ka gudbo hawarirtay Faadumahay, waxaa leeyahay habar yar, xisbigii Waddada dalka u haysta isagaa ka taliya, ama ha bedelo xogeeyayaal ama cid kale ha bedelo. Dee horta si qabowna u tiraahdaan taa horta waa mid waajibadoo dadku idinkaaba maanta maamulkii haysta. Degmada Farweyne dib u dhaceeda laga sheekeeyeyna, degmada Farweyne dee waa halka keliya maanta aan islee malaha haddii siday ahayd loogu socon lahaa Cabdalle Siciid ku dheh ama Sacad Muuse dheh ama Suweer walba dheh, dee Ayuub baa idinla dego, cid kalea idinla degta. Ba waxaanu leenahay baashu si u hagaagto iminka wixii ka dambeeya degmada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Faysal iyo ka dambeeyaha laga dhigay Ayuub labadaba. Xogayaha guudda ha la siiyo Cabdalle Siciid, intii haysatee leeg ba lagu eega annagana.
Ee ilaa maashu soo ku socon maysa haddaan runta laysu sheegay waxba socon maayaane. Haddaad mar walba idinku isjiidataan oo ka Hargeysa jooga Cabdali Saciid kaagaa jooga u hanjabo oo wixii soo baxay halkaa lagu qabto, dee boo shaqaynaysa. Laakiin ba waxaanu leenahay Ayuubna ku eegoo beled xagxagataan, Ayuubna isna wuxuu soo saaro, degmada Ayuuba lagu wareejiyo maamulkeeda.
Sagootinna gudoomiye ku-xigeenkii Faraweyne iyo xogayihii, xogayaha cusub iyo guddoomiye soo dhaweynna. Horta eedada waxaan leeyahay hadalka daalaan iska daa intaas ayaa horta weli baa la kaftamayo. Maan jeclayn maanta xafladda inay ka dhacdo gobolka Maroodijeex, waxaan jeclay Faraweyne ka dhacdo run ahaanta, laakiin may dhicin. Wixii dambe waxaan rajeynaya insha Allah inay ka dhici doonto degmada. Marka taa laga yimaado, kolley maanta waxaan joognaa xaflad xil wareejin, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayihii Faraweyne baan xilka kala wareejinaynaa. Wax kaloo fara badan ma yaallo. Xukuumadda wareejin wax qabad ee uu Cabdiraxmaan Gabaweyn ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa ka go-an degmooyinkii asaasiga hoos u dhacay sida caafimaadka, waxbarashada iyo wadooyinka. Faraweyne kow bay ka tahay taa. Insha Allah waxaan rajeynaya madaxweynaha qaranka iyo annaga u matala Faraweyne oo ku fadhida kuraastooda oo fahmaada kula hogaaminayso, insha Allah inay wax badan qaban doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Faraweyne wax loo tirin jiray xukuumaddii hore oo dee madaxweyne Biixi baa ka soo jeeday, laakiin dee wax fara badan baa jira maanta hoos waa dhici mayno, laakiin waxaan rajeynaynaa Faraweyne insha Allah inay hesho waxyaabaha asaasiga. Iminka waan la haysano, iminka warbixinta waan haynaayo oo runtii waxaa jira, way ka jira abaara badan, biyaalaano way ka jirtaa, caafimaadku wuu liitaa, waxbarashadu wuu liitaa, way ma jirto, waxaasoo dhanba waanu ka dhaweysannahay. Laakiin waxaan rajeynaynaa reer Faraweyne noo safraan, wax yar baan joognaa, sanad baan joognaa, insha Allah intaa soo socota gacmaha waad kaga cabi doontaa saxaabkiina insha Allah. Goor gaaban, hadalkee gaaban, hadalka dheereyn maayo, waan soo gaabanaya.
Waxaan marka hore bogaadinayaa xil wareejintan. Waxaan u ducaynayaa labadii hore ee xilkaasi wareejinaya, Maxamed Xasan iyo Axmed Sheekh, oo in muddo ah ka soo shaqaynayey soonahaya xilkaasi. Waxaan leeyahay waxaa idin qori doontaa taariikhda ayaa idin qori doontaa oo idinku xusi doontaa wixii aad dalkiini iyo dadkiini u qabateen. Mas-uuliyiinta cusub ee imka xilka loo dhiibay, Khadar iyo Cabdixakiim, waxaan ku dardaarmaya, kula dardaarmaya, horta waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay xilkaasi uu fudaydiyo. Marka labaad waxaan kula dardaarmayaa inay mas-uuliyad iska saaraan dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankoodaba. Ilaahay iyagoo kala xisaabtamaya. Maamulkaa Faraweyne saddexda nina maanta halkaa fadhiya, Ilaahay subxaana watacaala iyagoo kula xisaabtamaya. Dowladdana maalintii dhaweytoolo dambeysay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu meel babliga oo shir babliga ka sheegay in mas-uul kasta oo xil haya lala xisaabtami doono. Waxaan idiin sheegaya waa la xisaabtamaya. Dad badan baa halkan ka sheegay. Xafiiska waaxda degmooyinkuna wuxuu qaabilsan yahay inuu degmo walba la xisaabtamo waxqabadkooda iyo heerka ay gaadhsiiyeen ummadooda. Intaas waa iga intaa. Waan kuwa dardaarmaya inay mas-uuliyaddaasi ka soo baxaan. Waxaa kaloo u sheegayaa dadweynaha ka soo jeeda deegaanka Faraweyne, nimankaa imka idin magacaabay idinkay shaqaale idin yihiin, ma aha inaad idinkuu shaqaysaan. Mas-uuliyaddu waxay ku jirtaa shacabka dadka. Waan idinka inaad la xisaabtantaan baa koow ah, inaad idinku daba socotaan maa waaye iyagu daba socdaan. Taasaan kula dardaarmaya.
Degmooyinka runtii waxaan isleeyahay anugu waxaynu galnay xilligii ay halkay joogaan kor uga soo kici lahaayeen. Iyaguna waxaa loo baahan yahay inay ku xisaabtamaan. Degmooyinku waa lala xisaabtamaya, waa la eegi doonaa sidii sharcigeenu dhigayay. Degmooyinka qiimeyn baa lagu wada samayn doonaa. Degmo weliba waxaa loo baahan yahay inay isu diyaariso inay noqoto degmada hormoodka ah ee halkay taagnada oo darajada ay kaga jirtay degmooyinka kor uga soo kacda ilaa heer ay gaadho, dee inay noqoto degmeeya Faraweyne. Waxaan rajaynayaa inay ku dagaalanto inay deg deg u noqoto degmo ka mid ah degmo doorashooyinka dalka oo ay kor soo kacdo. Runtii waxaan isleeyahay haddii gacmaha aynu isqabsano laga wada shaqeeyo way gaari doontaa. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa labada mas-uule xilka wareejinaya. Waxaan u ducaynayaa oona sii sagootinaynaa. Waa nimantay joogo waddankoodii, degmadoodii koodii joogo. Sidaa qaar hore sheegay inay yidhaahdeen musharaxiin baanu nahay. Waxaynu u rajeynaynaa meel khayr qabtay inay u bedeshaan. Labadaa mas-uule kale ee xilka aynu ku wareejinaynana dee runtii shaqo badan baa u taalla. Isbeddelkaa la doonayo in la sameeyo, cidda la doonayo inay hogaamiso oo ay hirgelisaa waa iyaga. Runtii annagana ka wasaarad ahaan Waanu u dadaali doonaa oo degmooyinka waxa weeye inagoo u wada dadaalayna, haddana degmo kastaa siday dee iyadoo u heellan tahay ay wax u qabsato ayaa loo eegi doonaa. Waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee ay tahay in lagu xisaabtamo maskaxda ku hayaan, halka aan uga sii sheego hal mid un baan ka sheegayayo, waxa weeye xagga cashuuraha. Degmadu waxay ka hormartaa dakhliga iyaduna soo baxdo, waxa kale waxba ma taro. Waxaan ku dardaarayaa inay cashuuraha dakhliga inay si fiican ula soo baxaan ay ugu horeeyaan cashuuruhu oo ay taa ka dadaalaan.
Aanu joognay degmada Farweyne, waxaanu ku soo kordhinay in 8 qof oo deegaanka inaanu shaqaalaysiino. Xagga waxbarashada waxaa noo qabsoomay inaanu dayac tirno iskuulka, inaanu gunayno iskuulka xarunta degmada Farweyne macallin, inaanu dayactirkiina uu socdo iskuulkii dabaysha way ka qaaday lafta Farweyne. Xagga caafimaadka waxaa noo dhismay intii aanu joognay waxyaabo fara badan. Waxaa ugu muhiimsanaa MCH-ka Bederamaan oo bilow ilaa dhammaad anugu goobjoog aanu ahaa xilligii xukuumaddii Kulmiye ay joogtay. Waxa aanu annaguna haddaan nahay maamulkii degmada aanu shaqaalaysiinoonu gunaynay waashmaanka xaruntaasi jooga oo ilaa maanta ay gacanta ku hayso, aanu ku wareejin doono maamulka cusub. Dhinaca biyaha waxaa noo suurta galay dhaamam waaweyn, ka wadamo Kaahiil, ka magaalo Muumin. Waxaa kale oo aanu dayac tirnay dhaamka ugu weyn ee Mataanaha la yidhaahdo, isna waxaanu dhignay balastarkii. Waaya halkaasi waa waxqabadkii Ilaahay noo suurtogeliyey dhan kasta, iyadoo hay-addii, maxaan ku dhahday, wasaaradihii ay khusaysay ay nagala shaqaynayeen. Caqabadaha degdegee loo baahanyay maamulka cusub ee nagala wareegayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland imanka waddanka gacanta ku haysa, waxaa halkaa aan iyaga kusoo gunaanadaya waxyaabaha degdega iminka loo baahan yahay in wax laga qabto dhaamka, maadaamo aynu abaar adag aynu ku jirno. Waxaa jira dhaamka Mataanuhu qarbadkii baa yaalla, biyihii baa ku jira, waxii biyaha lagaga soo saarayay wuu ka maqan yahay. Waa in si degdega maamulka degmada iyo dowladdu waxay ka qabataa. Waxaa ka mid a riigga riiggii wadda beri soo fadhiya.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha mar labaad, dadweynaha reer Farweyne guud ahaan meel kastay joogaan iyo kuwa maanta inala joogaba. Waxaan leeyahay dadkaasi waa dad u baahan in loo hiiliyo, waa dad u baahan in wax lala qabto, waa dad u baahan maadaama maanta xilliga ay ku jiraan xaalad abaareed ay tahay, waa dad u baahan hadal uma baahna, waxay u baahan yihiin in wax loo qabto. Annagu siduu xogayahaygii horeba uu sheegay, nidaamkii xisaabaadkii ugu dambeeyey 2025-ka bishii iminka la galo ugu dambeysay ee hantidhowrka ay galeen, dee hantidhowrka waa kuwii shalay lahaa qof kasta oo muxuu haayey dowladda waa lala xisaabtamaya, waana la baaraya. Annagu baarid halkaasaan ka nahay. Waxaan hadalkayga iyo dardaankayga aan kusoo gabagabeynayaa, dadka reer Farweyne waa dad aan odhan karo runtii haddii waxqabad lala yimaadona waa dad u diyaara, haddii muxuu ahaayey dhinacyada kale ee bulshada lala yimaadona waa dad aad iyo aad u nasaba. Waxaan leeyahay markaasi anagoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya, waxaan maanta u soo shaqeeyey muddada 7 sano iyo 5-ta bilooda degmadeydii iyo dadkaygii. Anigu waxaan ahaa nin reer Farweynaa, waxaanan ahaan doonaa nin reer Farweynaa, waxaanan la garab taagnaan doonaa heel iyo hooba reer garab la garab taagnaan doonaa. Wax kastoo laga baahana diyaar baan ahay. Walaalkay oo maanta xilka kusoo wareejinaya waxaan leeyahay walaalkay soo dhowow baan leeyahay, waxay aad iga baahatid garabkaaga ayaan ahay. Cabdixakiin Xasan Cabdi, soo dhowow baan leeyahay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Annaga maanta nooma yaallo hadal badan. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ka socda gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex weli, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex weli, iyo mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, iyo bahweynta ka soo qayb gashay, madaxda dhaqanka iyo dumarka ka soo qayb galay xafladda tan xil wareejinta ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaga mahadnaq unbaa noo yaalla. Walaalaha iyo xilka ay nagu wareejiyeen waxaanu rajaynaynaa inaanu si mas-uuliyad loo gudano baahiyaha badan ee degmada Farweyne laga sheekaynayana wixii nagala gudboon inaan wax ka qaban karno inaanu ka qabanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh iskuulkan keenay xafladdan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka iyaguna ka socda weli iyo Iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda dowladaha hoose ka socda, aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan halkan ballan qaadaynaa inaan degmadeeda aada ugu shaqayn doono si xilkasnimo leh. Idinkana waxaan idinka doonaya inaad noogu ducaysaa hawsha Ilaahay noo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aynu u kala wareejinayno, aynu ku sagootinayno madaxdii hore ee degmada, xogayihii hore ee degmada Faraweyne Axmed Sheekh iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Faraweyne Maxamed Xasan Guuleed. Waxaa kaloo aan soo dhaweyneynaa xogayaha cusub ee degmada Faraweyne Khadar Maxamed Ciise, oo runtii aan inaan aad aada isu naqaano oo aqoon fiican isku leenahay. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub Cabdixakiin Xasan Cabdi. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laydiin nigmaday Ilaahay ha idinku asturo. Waxaa kaloo u ducaynayaa madaxdii hore ee la shaqaynaysay ee garbahayga ahayd muddadii 8da bilood ahayd aynu wada joognay eanu wada shaqaynaynay. Waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan dadweynaha ka soo jeeda reer Faraweyne, qurbajoogta iyo ganacsatada. Waxaan halkan fariin uga dirayaa gaara oon fursaddan uga faa'iideynaya ganacsatada ka soo jeeda degmada Faraweyne iyo qurbajoogta iyo siyaasiyiinta. Maanta degmada Faraweyne waxay ku jirtaa xaalad abaareed oo aada u ballaaran. Waxaa ugu daran xagga biyaha. Runtii kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, salaaddii baa taagan, waa soo koobayaa. Waxaan u ducaynayaa un madaxda cusub ee xogayaha iyo xogayaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub. Waxaan leeyahay Allah xilkaa ha idinku asturo. Madaxdii hore ee ila shaqaynaysayna waxaan leeyahay waan u mahadnaqayaa, waanaan u ducaynayaa.
Labada xubnooda maanta aynu xilka ka bedelayno waa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Faraweyne iyo xogayihii degmada Faraweyne. Waxaan qirayaa inay runtii dad runtii hawlkara ahaayeen, daacad ahaayeen, weliba odayeyna ay aada runtii ay ku badan tahay, sababtoo ah aniga iyo Faysal iyo dee dad cusub baan ahayno. Dadku markay isku cusub yihiin waa iska indhabaro. Soomaalida waxay tiraa xaaja nimaan ogeyn indhuhu ka rida. Nimankaasi waxaan qirayaa inay indhaloo ahaayeen muddadii aanu sanadka ahayd aynu joognay. Hadday muranada dhulka oo halkan masalo aada u dhib badan ay noqoto, hadday ta degmada noqoto, hadday xoogaanimada noqoto, hadday koontorabaanka noqoto, hadday xurweysigii kale aynu isla garanay xogdoonka, hadday nabadgelyada noqoto, waxaan qirayaa labadaa nin inay annaga noo suntay idinka gobol ahaan cafis iyo musaamaxna naga iyo weli waan ii ducaynayna. Weli waxba idiin qarin maayo, beddelkooduna waanu ka naxnay. Runtaa wanaagsan kuwa yimidna waan soo dhaweynaynaa, waa isbaran doonaa. Iyaga amaanina mayno, hawaanina mayno, ilaa waan soo dhaweynaa, waa isbaran doonaa. Laakiin waxaan qirayaa labadaa xubnood la bedelay inaanay waxba nagala hakran intii ay joogeen, oo weliba ayna tilmaamayeen, na toosinayeen, na tabataabinayeen, dadkana nala heshiisiinayeen. Waayo labadii qof ee isqabsadaba waxay noo ahaayeen literature review, waxaa la yidhaha ama dib eegis ama mustambeed baynu bal Maxamed iyo xogayihii noo doonaa loola jiray iyagaa kala saaraya. Marka qolada cusubna dee waa asayman u yaallaa. Waxaan ka doonaynaa inkastaan wejiyadooda ay niman dhalinyara u badan yihiin, ay arkay inay dhalinyar yihiin, labadan iyo laba nin odayaal oo dee degmada runtii aada iyo aada ugu taxan bay ahaayeen. Iyagana sidii si ka midaan u rajeynaynaa, waana nasiib fiican yihiinoo dee aniga Faysal baa kasoo horreynoo intii nala baray weli waxbaan ugu daraynaa iyagana Ilaahay idankiisa oo gacantaanu qabanaynaa. Waxaan isku daynaa inaanu hagno, toosino, tilmaano intii aanu kuwa ka barannay inaanu annaguna iyaga dib ugu celino haddii Ilaahay idmo. Waa salaadii baa la eedaamayaa. Degmadaa la idiiga dhigay, maamulka Ilaahay idiiga dhigay ee la keenay, laba dhiiqaa yaalla, waxba isu qarin mayno. Waa marka roobda-ana waa lagu silbadaa, markay siiga jirtana waa lagu silbadaa. Waxaa la idiiga baahanyay degmadaa dadka degan waa dad jilicsan. Waxaynu ku jirnaa xilli runtii jiilaal kow inoo yahay. Dayr baynu filanay saynu Ilaahay uga barannay, dayrtiina weli ma hayno. Waxaa laydiiga baahan yahay mas-uuliyad dheeraadaysa saartaan, aydaan noqon niman Hargeysa ku labista ee aad noqotaan niman boorka iyo gaajada iyo siigada iyo dhaxantu ay ku dhacda haddii Ilaahay idmo, oo dadkooda la dareen noqda. Annaguna wada baan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.